Maxay labadii ninoo laysoo diray Cali Madaxweyne ahaayeen, Daarood Caliyay ahaayeen. Midna Nuur Samatar Yabarow Nuur oo Cabdifataaxina adeerkiisoo ahaay, midna Xasan Muusoo ahaay. Gartiya Cali way maqlaysaanoo malaynaa, saddex Caliyaa garti gashay.
Si fiican.
Aan waxaan keenaa tii oy sheeg oo meesha ila joogtay maalintii ina adeernimo iyo alla ka hadday alla ka cabsi ahaan u hadlayn, xawaaloo dhanne way ogaayeen, goobjoogay kahayn. Cali Madaxweynaana gartaas galay. Aniga waa iska soo baxa. $100-kii waxaa la yidhi haddaad noo daawowday 100-ka qaado. Waa soo qaata.
Macnaha si aad u aamustay inaan ogaanay inaadan nagu soo oo noqonayn, waa inaad 100-ka yeesha, haddii kale waa noo socotaa, madaxaan ku jabinayna, walaa waa halis.
Waa soo qaata 100-ka. Taleefonka waxaa layga tuuray aniga nabadoonkayga Cabdulaahi Cali Cagweyn, nin Nuur Samatar waa oo Yabarooba oo Cabdifataax ilma adeera yihiin, waa Nuur Samatarka oo wuxuu u yahay nabadoon.
Ninka ku dhahaya qaado waa nabadoon.
Nabadoonka taleefonkiisaa layga tuuray, waan haayaa saifisia laygu tuuray, screenshot baan ka qaata awood dhan.
Walaa Waa xanuun walaa.
Waa soo bax. Markaan soo baxa gurigaan imaaday. Guriga markaan imaaday, uul uulo uulow miya mise uul uul uul, magacii uulow ahaa, uul nin la dhaho baa isoo wacay. Wuxuu yidhi, ii waran, seetaa fiicantaa? Xarun baan ahay. Ina adeer, gurigaada horta intuu ku yaallaa ee isheega, maxaa la dhahaa, Boondheere xaggee ka degan tahay? Makiinta buluketiga xaggee ka jirtaa? Kaasaa dhaa gurigayga maxaa kaa soo galay? Maya, inaan kusoo salaamaan rabay. Anina walba digtoonaa baa ku jiray. Waxaan dhahay, walaal, dabaq toddoba biyaanaa biyaanada ugu sarreysaan ka deganahaan dhahay. Marka dabaqyaduna waa badan yihiin Boondheere, anaa maalin kuu sheegi doono. Maalintaas
Tilmaameedaa
ninkaas sheekadan ka kala tegay. Maalinta aan saas iri oo ninkaas uul la dhahayo oo saas i dhahayo, maalinta ka dambaysa maqrib 12-kana waa marka guriga laysoo hor istaaga oo teleefonkayga gacanta shanta furood layla soo galahay. Sababta teleefonkayga loo soo doonay ma garanayo. Cid igu soo noqoto ma jirto. Waa fahantaa oo malaynaya. Cid iiga garaabta ma jirto. Aniga waxa waaye 100 iyo 1000 ani ima daawayaa. Naf nool baa maqan, naftaydaa la soo cararay. Ma fahanteen?
Ka badan adaa shaqaysteen, naftaadiyaaba halis ku jirtay markaas.
Naftaydaa halis ku jirto. Maanta waa hadli karaa, Malaysiyan joogaa, gurigaygaan dhex joogaa, xor baan ah. Maradaan wax ficilo ku dhex jooga ma haddaan dhigtay macno weyn ma leh, laakiin geeri geeri intaan ka gaaray nolol fiiri, nolol aniga intaan ku noolaa lahay war badan waxba ma taro. Intaan aniga dharag gunnimala ku noolaa lahay, geeri gobonnimo lahaan ku noolaanaya. Intaan cadaalad ka helayane wax maroon qaadanaya ma jirto. Bartaasaan fadhinaya.
Xaqaaga laguu soo dhiciyaa adigoo ilmahaaga aabahood la dilay, adigoo intaa lagu hujuumaya, haddana reerkii aa ka dhalatay ay yihiin isdhihin gabadhiina ha loo naxo. Ilmo markii aabahood la dilo gabadha reerkeedaa qaata, laakiin in reerkii odaygiina dilaan gabadhiina dhibaateeyaan wax la fiirsan kara maaha. Qalbiga wallaahi dabka shidan yahaa gabadha. Waa sax, waa guulaysanaysaa hoodoy, waxaas ma ujeedaa, waad ka guulaysan doontaa. Qof walba oo qalad ilmahaaga aabahood ku dilana ha uga harin. Ani xataa ma aaminsana inaa uga hartid.
Waraa idiin sheegaa. Marka waa hadla aniga, Soomaaliya soo hor fadhiista. Hadalkayga maanta adduunka caalamka meel layga ogeyn ma jirto. Waa ogay anaaba ku fadhiyaba. Ayagii anta Facebook iga arkeen oo ninkii Marsha noo imaaday. Marsha hoosaa baan isla tagnay. Marsha wuxuu yiri, anuu Abraaciisaan ahay, waxa dhibano u tabaa reerkaada. Waxaan dhahay, aniga Daarood Cali laba istishiisma daaweyso. Daarood Cali baa ninkii ilmahayga aabahoodna dilay oo igu hor dilay. Waa fahanteena u malaynaa. Magtiisana ujeejeen baa lahaan dhahay, oo waa nin Hawiyaa oo Hiiraan dhinac ka dogo. Laakiin waxaan dhahay dadkiisu xog ma ogo, meel aan xog kula wadaagi karan ma suurtagal ma noqon.
Waa u carab laalaaday hadda kahor, waa u sheegay. Ayaga naftigooda qaar wax og waa jiraa oo xogo oo maaragta ku fadhiyo. Ana wey waxaan dhahay, Ilaahay kuma samadiidine, magtooda reerkaasaa iskalahan oo laba reera ka xaalaya, laakiin aniga waxaan dhahay agoontaadi bideen baan haystaa, waa 9 jir, waa 10 jir, maanta ma hadli karaan, anaa u hadlaayo. Ciilka ay dareemi lahaayeen anaa dareemayo, cidlada ay dareemeen oo bideen anaa dareemayo. Waa hadlaa, intaasaa iga hadal siinayso. Way fahanteen oo malaynaa ereyga ahan ninaan guursadaan rabaane, ninkeygii waa disheen, anigana naftaydii waad iigu imaateen, waad iga raayseene, anigana maaragtaa nin ii noqdo waa erey wuxuu ah.
Ii geysateena wax walba ka badane igu darsada.
Saas baan u yiri, saas baan u yiri.
Garad.
Fiiri, uuray leedahana ima dhehaysiin, uuray leedahay na ima dhehaysiin, habarna ma ihiyo waqti igama tigin oo waa kaasoo dhiiggaas baa iga da'ooyaan dhah. Dadkii waxay u qaateen marka naag calafdoona camal oo nin weys.
Naag nin weysmeyd, gabar qurux badanaata, maasha Allah.
Oo saas eh, oo saas eh.
Maasha Allah.
Nin ma weynaysaa?
May.
Erey xikmad baa ula jeeday. Ilmahayga aboodna waa disheen, ilma adeertayow, Daarood Caliyow, anigana waad maaragtaa naftaydii waad iga maaragtaa, waad iigu imaateen, kolba nin ii noqday ilmaha ila koriyo. Uureer leedahana may dhehaysiino, waa kaas ahoo anay calanka Turkiga ii joogo. Hadalkaygu saasuu ahay, saas baa hadalkuu iri, laakiin dadku si kale uga falceliyeen. Taas waa kasii gudbaa.
Maya, xigmada u tiri, laakiin dadka xigmad kuma wada aasna hoodoy. Dadkan TikTok jooga xigmadla waa ku yar yihiin, laakiin wallahi xigmad weyn waa qalbiga maaragtay dabka kacsan yahay. Hooda waxay dareemaysaa wixiina adinku dareemi karin. Ereygana waxay u tiri si maaragtay xigmadaysan, macnaha aniga wax la ii reebtay male ee waa kaasahay, anigana igu darsada. Waa in maaragta laga soo garbaxaa oo la yidhaha hoodo intii horena ka xaal qaado, haddana waxaan kuula taagannahay ma aragtay inaan garabkaaga istaagno. Hoodo in la dareemay u baahan taha ee in war la wadwado uma baahna. Soomaalinimo kusoo garab istaaga. Hoodo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Maanta naag nin u baahan oo dhehaysa ilaaba ilaaba ninaan rabaana ma ahan. Naag foolxuna ma aragta xataa nin loo raadin, laakiin gabar qurux badan oo maasha Allah ah nin waxba ugama baahna. Ayadaa boqolaal keensan karta hadday rabto. Marka hoodaha lasoo garab istaago, wallaahi hooda garabay nooga baahan taha.
Aad iyo aad. Anyway, wuxuu yiri, waxaan dhahay nin yahow, laba isdisho isma daaweyso. Marshe waasaa ku wada hadalaan dhex maray. Laba isdisho isma daaweyso. Marshow, codna Xawaadle Ilaaha kaa dhigay oo nin Xawaadlaha kaa dhigay, anna gabar Xawaadlaan ah, Xawaadle ka soko reerkii Daarood Caliyoon ka dhashay baana dhib ka maaragtaa dhib ka tirsanaya. Xawaadlaha kale inaan la hadlo waa anu Soomaali horteedaana ku hadlaan dhaa, meeshaas ka soo raacno waa Soomaali horteed. Mana diidini oo anugu gartayda inaan iska hadlaya ma rabo, inaan wada hadalno waa ongolah, laakiin maadaama Daarood Cali aan dhibano u ahay, Daarood Cali aniga ma hor fadhiisanayey. May maqlaysin? Hadalka ma fahanteen? Daarood Cali ma hor fadhiisanaayi, laakiin Xawaadlaha kaleeto aan wada hadalno. Hadda ka horna aniga marka anoo dhibano oo hadalkayga aan hadli rabo, afka kala qaadi rabane, ayagii aan waxaan dhahay maaragtaa Xawaadlihii midba meel maaragtaa waxaana jirin iyo uga dhaadhicinayo. Marka hadda haddiiba Xawaadli ayagu maanta ila hadlayaan, horaan u waayey, maba diidini, waa rabaahaan dhahay. 5 beriyow dhahay, way maqlaysaanaa u malaynaa. 5 beri isii, 5 beri reerkiiaan ku noqonayaa. Qolkaada iska soo fariiso, iska hadal, iska sheekayso, shantaa beri isii. Shantaas beri reerkii baan la soo hadlayaa, ninka ugu macquulsanoo lala hadli karaan raadinayaa. Cabdifitaaxne waa kuu keenaya oo waa ila soo hadlay oo wuxuu yidhi gabadha ila hadal sii. Ani haddaa dhaha Cabdifataax Xasan Rafax ma la hadlaayi, ma la hadlaayi. Anaa hadda runta idiin sheegaayo, Soomaaliya sababtaana ula hadlaynaa idiin sheegayaa. Waa ku dilaa, fiiri, anaa ku dilaa, anaana kuu gar qaada. Adduunka intay ka jirtaa laba isdisho ma isdaaweyso waa maya.
Waa maya, waa kii qarna laiga qaadi lahaaba.
Ilmahayga Haddii haataa fiiri, ifan adduunyadu kuma cafinayay intaa noola, sababtoo ahan